Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ognahay berri Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalixa iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyey inay tahay maalinkii ciidda. Maanta Ramadaan baa 30 waana maalin jumco ah. Waxaa kulmay laba ciidood. Qofka muslimkaahina waa inuu aqoon u yeesho labadaasi marka ay kulmaan waxay axkaam leeyihiin iyo waxa uu ka yeelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa way dhacday inay jumco iyo ciidi ay kulmeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii muslimiinta ahaa wuxuu ku yidhi, qofka doonaya jumca inuu tukado ha tukado, kii iska daynayaana ha iska daayo, bimacnaa rukhsad buu haystaa. Waxaase rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey in salaaddii jumcaha uu oogayo oo innaa mujammicuuna buu ihi, salaaddii jumcaha waanu oogaynaa, waanu tukanaynaa. Markaa qofka tukaday salaadda ciidda, salaada jumcaha inuu iska daayo rukhsad buu u haystaa, sida xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Waayo ujeeddooyinkii laga lahaa jumcaha oo isu imaatinka iyo cibaadada muujinteeda iyo khudbadda iyo xuskii Ilaahay, salaada ciidda iyo khudbadda ciidda ayay ujeeddooyinkaasi ku xaasilayaan oo qofka muslimka ahi uu ku gaadhaya. Waxaase waajiba qofka aan jumcaha tukan inuu salaaddii duhur tukado. Culimadu aqwaasha ay ku leeyihiin mas'alada qowlka ugu liita weeye qowlka odhanaya duhur iyo jumce midna lama tukanayo. Mar haddaad ciidda tukato labada midna lama tukanayo, waa qowl aada u liito, aada u daciifa. Waayo salaada jumce ee Ilaahay subxana wa tacaala uu faral yeelay baa qofka rukhsad loo siiyey inuu iska daayo, oo salaada duhur markaa beddel ka ahayd. Marka hadduu jumca meesha ka baxay oo qofka khiyaar u leeyahy inuu tukaday iyo inuu iska daayo, dadka rukhsadda u haysta inay salaada jumce iska daayaan sida dumarka iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka socdaalka ah, salaada duhur lagama dayn. Taasina waxa ay tilmaamaysaa qofka rukhsad loo siiyo jumca inuu iska daayo duhurkii inaanu ka dhacayn. Ilaahayna subxana wa tacaala shan salaadood buu faral yeelay habeenkii iyo maalintii, sida qur-aanku uu ishaaray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, uhi khamsu salawaatin fainhum ajaabuuka lidalika faclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Markay dadku islaamaan, Nebi Maxamedo waxaad u sheegtaa, waa saxaabigii buu nebigu ku yidhi, waxaad dadka u sheegtaa Mucaadow shan salaadood in lagu faral yeelay habeenkii iyo maalintii. Nas cad oo odhanaya qofka jumcana lagama rabo duhurna lagama rabana ma jiro. Culimada islaamkuna arrinkaa iskumay waafaqin oo may odhan waxa la isku waafaqsanyay duhur iyo jumce midna inaan lagaa rabin. Cid saxaabada ka mid ahoo si cad ay uga sugnaatay inay jumci iyo duhurkii labadaba iska daayeenna ma jirto. Waxaa quree dadka qaarkood daliishadaan waa Cabdillaahi ibnu Zubayr markuu ciiddii tukaday inuu gurigiisa galay oo aanu soo bixin ilaa wakhtigii casarka. Taas kuma cadda inuu salaadii duhur iska daayey, bal waxay u badan tahay inuu gurigiisa ku tukaday oo salaaddii casarun markaa jamaacada uu yimi. Marka waxay ku yeelaysaana ma jirto inaad salaaddii duhur tukato, bal inaad xataa jumcaad tagtaa waxay ku yeelaysaa ma jirto. Imaamka isaga waajib bay ku tahay inuu salaaddii jumce oogo. Oo nebigu markuu dadka rukhsad u siiyey inay jumcaha tukadaan iyo inay iska daayaan, jumcaha oogistiisa iska daaya ma odhan, kamana tegin. Innaa mujamicuuna buu uhi, salaadda jumca waan oogeyna. Waayo dadka qaarkood baan ciiddii tukanba. Marka waxay noqonaysaa haddee inay ciiddii iyo jumcii labadaba ka wada tageen, taana lama ogola. Dadka qaarkoodna waxay doonayaan in labada israacsadaan. Marka imaamiyada masaajidada iyo khadiibyadu iyagu salaaddii jumce sidii bay u oogayaan. Dadka kalea rukhsadu haysta inay salaada jumca yimaadaan iyo inay duhur iska tukadaan, laakiin salaaddii jumce masaajidada waa in laga oogo.